Yah, AI way dheh, waa kutuga AI way dheh. Ilaahan ni udhaari run miya? Waa ni tugaye. Sharma Boy, dhageysa, roobaa da'oo haya roob. Been ma kuu sheegaya aniga. Adiga nin waxaa tahay caan ah, sax? Fanaana tahay, heesa qaada, asxaabaa leedahay. Dhammaanteen waa ku taageernaa. Markaa muuqaal soo duubis, waxaa dhahdaa asxaabteeda qaaliga ah. Asxaabtaada haddii aan waxa noloshaada soo galaya inaan ogaano, waxa ka baxaya inaan ogaano, xaqaan u leenahay. Lacalla da'dayba noqotayba da'da aan ka wada dumaashi. Ma noo sheegtay annaka? Ma nagala tashatay? Soo dhaweeya mana dhahde? Ma ku qanacsantihiin mana dhahde? Wax ma nooga sheegtay? Xilligaasa imaanaya mana dhahde? Furdeg waa keentay. Xilkan aad dadka isaga magacaawaysa jooji. No, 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 no. Wax maya, maya, maya. No. Yeah, run miya mas AI waaye? Lamadan beri wax dadka u agle la sameeyo haya iskaraaf amba anaa faham filnay soo wadaan atori atriisha jilaayaan, not reality. It's fake. Not, I'm joking, joking.
Sheekay ku timaada challengegan cusub oo Sharma Boy iyo Malyuumaanka dhex maroy maxaa waaye? Shalay le saaxiibow Sharma Boy misla joogno Amiish, maantana Mrs Walla adduunkii Mrs Wall iyo Sharma Boy isku keenay ee inay isu shumiyaan iyo inay ya anina single maa weli ka ahay. Ilaahow waa ii jeedaa, ilaahow addoonkaaga ahay. Mrs Wall iyo Sharma Boy ba haddee lamaal noqodeen, my sweet, my sweet ee isku qorqoroyiin, anigana inta maa soo taaganahay. Wallahi bila, laakiin Sharma Boy, Mrs Milyumaanka fanaankeyga aad ay ugu xanaajisaya. Hal mar le hal nin video lasoo duubtay, maalin dhexdaas gabar kale Amiish, haddana Mrs Wall saf oo ka maray. Laakiin hadda Mrs Wall iyo Sharma Boy waa qalqaliye lamaana miya? Maasha Allah, Malyumaanka adna kama maalinteena ilaah nuskii barakeeyo keliya. Ilaah ana singalnimada iga saar.
Caanka waxay ka taagan tahay maxaa Sharma Boy kuu geeyey? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaan Sharma Boy ma xishooda, waa bastard bastard kala jira. Miss Wolo intuu soo watay boo TikTok dhex keeno, wuxuu leeyahay ishumi, maadaama oo in adeerka aniga ila xifaaltam ee ayadana siinay kood. Bal waxaan la daawada ninka waa ka adkaatee ka dhac. Sharma Boy, maxaa kaa qaldan? Midda kale, Mrs Wolay, walaalay macaaney, cabtooy maata ninkaani in adeerkaaga ah iyo ninkaan challenge ku jiraane in adeerkaa xitaa u danaani amaa isleedahay waa adiga ninkii in adeerkaa challenge kula jiro soo raacaye. War idhaaf, idhaaf, iswool, idhaaf.
Waxaan ku qoslaa haddana sheekadii qaaladan anaa soo sheegay, waa turaago soo kartay markii dambe markaan ka soo hadlay iyo dad badan oo hadda kahor oo barnaamijyadooda aan ka soo hadlay, dadka caanka fanaaniinta xogto dhan confirm ay tahay mataqaanaa arrinta Xiis Xarago iyo nimca ninka banaanka soo dhigay anigoo ah. Maantana waa kana. Hadda marka waxaa dhahdaa marka Shariifka waxa waaye yaa la shaqeeya hadda. Dhaha marka ila waxba lasuma quuriye. Waxaan aqoonay u baahan tahay, waxaan aqoonay u baahan tahay inaan wax soo baarto. Hadda dad badanaa reactionna kasoo bixinayo, ha Sharma Boy iyo Miss Wala isla socdo xiriir leh. Fiiri, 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 qofku waxaa u qiro waa kaasa. Sanadka hore muuqaalkaas aan ka soo hadlay, qoraalaan soo dhigay, qoraalkaas akhriyay, waa sanadka hore waay, waa December, November, December waay. Qoraalkaas aan ujeediin oo sawirkooda aan soo qaatay, heesaan u saaraa hataa. Heesta waxa waaye oo mataqaanaa waxa waaye inteed aadi ayaanta waa Faadum Qaasim iyo Axmed Naaji aan u saaraa. Macnaha Sharma Boy waxaan ka wadaa Miss Wall aan ka wadaa. Qoraalkaas waxaan ku sheegaa in xiriir jecel uu ka dhexeeyey mataqaana intiis isguursan Sharma Boy iyo Milyumaanka. Kadibna Milyumaanka meesha ay soo gashay, macnaha xiriira ka dhexeeyaan ka wadaa Miss Wall iyo Sharma Boy, macnaha waa jeclaan xiriira ka dhexeeyey. Dad yaraan ogaa arrintaas. Kadib Sharma Boy wuxuu guursaday Milyumaanka, meesha soo gashay Milyumaanka guursaday, waatay Maraykanka soo aadayna. Mrs Wall waxay wacad ku martay waxa oo mataqaanaa ay ku dhaaratay in Sharma Boy aysan ka harayn, macnaha maxaa yeelay Milyuuna ka qaada ayada. Maraykanka waxay usoo aaday Miss Wall waxa waaye Sharma dartiisa waay. Muuqaalkaasaan ku sheegaa inay xiriir hoose hadda leeyihiinne oo Milyuun shakisan tahayna, qoraalkaasaan ku sheegaa. Anisan ku ogaan yaa ila shaqeeya aniga, qof ilama shaqeeya aniga. Waxaan aqoon u baahan tahay. Marka waxa waaye ani mar kastaba dadka isjecel waa soo dhaweynaa, inkastoo aan ogahay mataqaana Sharma waxa waaye Milyumaanka inuusan dhaafaynin oo haddana soo wacanayo, waxa waaye la heshiina anoo og, haddana hadda waa soo dhaweynaa Mrs Wall Najmo, hambaliyaan ku leeyahay. Mataqaanaa waxa waaye ninkaad aad isjeclaadeen Oo dartiisa Maraykanka ugu imaaday, taqaanaa, maantana gacantaada uu soo galay, aad faraxsan tahay, sida u shuminaysa kuu jeedaa. Mrs Wall, hambaliyo. Dadka hadda reactionada raba inay soo bixiyaan, ha Sharma Boy iyo Najma soo socdo, saana lagaa rabaa inaa u sheegtaa lagaa rabaa. Ha, dadka ishooda laga xijaabo waxa waa mataqaanaa qof fanaan iyo qof caan xogtiisa shariifa ugu imaanaysa. Markhaati waxaa ah tanaa ah arrimihii aan ka soo hadlay, qaaliladan iyo waa aragteen, iyo dadka kale hore uga soo hadlay, fanaaniinta hore iyo kulli waa aragteen. Tanna markhaati kale way. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Qoraalkan kalena waa laisku soo qoray: magaalada annagaa gelgelinaa, waa shidnaa, waa duminaana, waa laisdhahay. Qofaa ogaa xanaaqiisa dabka mobeelkiina ku qiyaasa. Qofaa ogaa xanaaqiisa dabka mobeelkiina ku qiyaasa. Teeda kale, qofkaa weyn weliga hala tartamin. Dhinac kastoo kaa soo mari kara wuu kaan weyn yahay. Tale iga tahay walaalnimo. Dadkaa waaweynaa san ku taagtaagaysana iska daa. Mafahantaada? Amiishna waxaa laga yaaba inay heshiisyo rabto. Amiish waa iska qalbi jilcan tahay niyow. Marmarka qaarna weji ma lahan. Amiisha la qoftan waxay rabta iska sameynay. Aan gacnaha u taagay. Amiishay, waa ku wataa, ani waa ku wataa. Sheegi laheene sheekay ku timaada. Waxaan dacwo ka ahay madaxweyne Cira. Wuxuu soo saaray waraaqadan, wuxuu yidhi: haddii aa rabtiin inaa wacdiin Somaliland, waa inaa gelisiin 2+9. Madaxweyne, ani WhatsAppka markaa ku qoray 2+9, no country oo iisoo qorowaa. I need my family call, please. Sidee ku wici karaa aniga familkeyga? Hadda lambarkiina waa badasheenaa la dhahay. Markaa geliyena 2+9, no country oo dhawaa. Goormee available ka dhigi rabtiin lambarkan? Madaxweyne, ani familkeyga waxay iga joogaan Somaliland. Wadanka qaab aan ku wac malahan. Haddaa wacne, no available aa liisoo qora, no available. Sidee ula xiriiri karaa? Marka waxaa ku ogaay inuu 2+2 yahay. Haddaan 2+2-ga ka wici lahayn, hala bedelaa dhahday, ma la wici karo. Haddii lambarkii aa sheegtay aa geliyin, waxaa laleeyahay no available, no country. Madaxweyne, goormee marka la ansixinaa inaa wad familkeeni waxaan la xiriiraa rabnaa? Marka goormee waxaan dhan qorshaha la dhameen rabaa? Noo soo sheeg. Haddaan ahna shacabka, madaxweyne, sidoo u dhaqsiyaha badan aniga no available time wuu adkeysan kari. Ma sheegi lahaane sheekay ku timaade. Niow kashkow, saaxiibkiiow, dagaalkaa rabtid gal, baabuur qofka jibiya haddaa rabtiin, laakiin gabarta maskiinta oo mobeelka iska haysto hihihihi hihihi ay ku jirtay oo iska faraxsaneed, mobeelkeeda maxaa u jibisay gabadha? Mobeelkeeda hadda lagaa rabaa. Hadda dacwo waa gabadhii isoo wacday. Muuqaalkan xataa iyada isoo dirtay. Waxay tiri: "Aboow, ani mobeelkii waa laga jibiyey, gacmahayga iyo ani qarasha iga galay." Gabdhahan daawooyinka marsad waa taqaanaa, saa haddaa u taabatid maqaarka dhanaa dhacay. Gabadha hadda waxay tirahday: "Gacmahayga qarashka iga galay wada waxay iga noqotay turtur, nus dhan wuu goostay." Walaalo, mobeelkii waxaa lagaa rabaa, maxaa la dhihi jiray, gacmihii qarash ku baxay. Kashkow, hadda gabadhii maskiinta aad mobile waxa ku gadatay ma haysta. Reer commenti iska waxay isdhehaysa video WhatsAppki wax iska dhigatid iyo Facebook iyo iska duuduuba kuya maanta nolol ku aragtay. See u faraxsaneeda iga gada, laakiin ee ku haysaa hal mar oo dhabka sii. Kashkow, gabadha waxeedaa lagaa rabaa, almacmuun.